Ustaad Maxamed Muraad, maayirkii hore ee degmada Burco, oo halkan ah hoteelka Barkulan kula hadlayay warbaahinta, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay xeerka muranka badan dhaliyay ee xeer 12, waxauna sheegay in xeerkaasi uu yahay xeer qaran oo loo baahan yahay in dib loogu noqdo. Maayirka ayaa sheegay in isagu uu bilaabay qorshaha dib u noqoshada xeerkan, oo uu sheegay inay muhiim tahay inay degmooyinka helaan xaq siman. Waa kan maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khusuusan horta ciddii bilowday waa aniga. Somaliland ka hadalkiisa xeerka la yidhaha 12 oo markaana mansuukh ahaa, maantana mansuukha, ciddii ugu horreysay ka hadashay 2014 horta anigay ahayd. Bunuudda laysku hayo ama qodobada muranku ka taagan yahay ee aan ka hadli jiray haddaan ahay Maxamed Muraad waa saddex qodob. Ariga waxaan dowladda ka duraamanay ilaa waqtigii Siilaanyo waan ka hadlayay anigu. Waxaan ka duraamanay in Burco lagu cashuuro. 10%-kan baa horta kordhaya marka hore, waa sidaan ku doodaynay. Wasaaradda maaliyaddu waxay odhan doontaa xoolaha la dhoofinayo ee kastamada lagu cashuuro 10%-ku kuma dhaco. Waa meelaha khilaafku ka taagan yahay. Inaad u fiirsato aada ii fahamta waa fiicanta. Qodobka labaad ee faa'iidada aanu ka doonaynay waxay ahayd wax soo saarka Burco imisay soo saarta, cashuur maxaa ka soo baxa marka halkan xoolihii lagu cashuuro, gobolkan lagu cashuuro, wax soo saarkii dhaqaale ee gobolka Togdheer sare u kacaya. Waxaa laga yaabaa inuu dhaafo degmooyinka Somaliland ama gobolada Somaliland inta badan inuu dhaafo. Wax soo saarka kordhay maxaan ka helayaa dowladdii hoose markaan mas-uulka ahaa? Maxaan ka helaya oo degmadu ka helaysaa? 12.5%-ka marka la qaybsanayo ee degmooyinka loo qaybinayo, qodobka 89aad xubinta labaad baa sheegaysa 12.5-ka waxaa lagu qaybinayaa afar qodob. Awalan, darajada degmada. Qodobka labaadna waa maxay? Populationka. Qodobka saddexaad waxa weeye masaaxada iyo bedka ay ku fadhido degmadaasi. Qodobka afraadna waa maxay? Waa wax soo saarka. Marka in xoolaha Burco lagu cashuuraa waxay dawo ka tahay 12.5%-ka marka la qaybsanayo inaad tidhaahdo anigu waxaan soo saaray 2dan bilyan ee dollar baan soo saaray, bilyan dollar baan soo saaray, 3 bilyan oo aad ku goosato xoolo fara badan ku hesho. Markaa taasi maanta haddaan markaad jirin oo xoolihii aan Burco lagu cashuuraynin, labadiiba baylah baa u tahay. 10%-kii aad doonaysay heli maysid oo isagu muran ku jira marka horeba 10%-ku kuma dhacayo xoola ayuu ku dhacaya. Ta labaadna, 12.5%-ka degmooyinka Somaliland ee eedaa aada la qaybsan lahayd, dhaqaalihii kuula qaybin lahaaye aad wax ku dooni lahayd meesha wuu ka baxay oo degmo kale ayuu ku dhacay. Ta laga doodayo ee iminka qaylada dheer laga dhigayna ee cidda garanaysa ee waxaan fahmaysaa ay ka qaylinaysaa waxa weye 10%-kan degmooyin gaara ayuu u xidhan yahay. Markaan sidaa leeyahay waa kororka, waa meelaha dhaqaalaha badan baan ujeeda. Way jiraan dee kastamo yaryaroo gobollada kale leeyihiinoo wax buuran inay ka soo bixin, laakiin ta isha lagu hayo wey. Dood baanu gelinay taana. Doodbaanu gelinay waxay ahayd: war 10%-kan, war 12.5%-kii soo Somaliland umaydaan qaybinin? Haa. Wax Somaliland wada leedahay soo ma aha? Haa. 10%-kan miyaan Somaliland wada lahayn? Hanaloo qaybiyo oo ha la yidhaha 10% plus 12.5% waa 22.5%. Dhammaan degmooyinka markaa ha loo qaybiyo. Waa asad qaranku leeyahy. Meesha lacagtani ka soo baxaysaa, cidda lacagtan bixinaysaana waa Somaliland oo dhan. Bal iskaba dhaaf, Soomaaliya iyo Xabashi baa ku jirta ayaa lacagtan bixisaa. Oo dee degmooyinka lacagtan ay ka soo baxaysaa lacagtan iyaguma bixiyaan ee xafiiska lagu bixinayo unbaa degmada ka mid a. Ilaa iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Seylac iyo Awdal inta ka dhaxaysa iyagana sidaas leeg inta laysugu daro naloo ku qaybin waaye ee loo yidhi kan faraa badanna degmooyinkan way qaadanayaan, 12.5 kana waa idinla qaadanayaan. Kaan diidnay kaa wey, maantana waa taagan. Waxaan u malaynayaa tan baarlamaanku tay ka hadlayaanna inay taa tahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam E Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.